Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa 20-ka Julaay, waa Axad, sanadka 2025. Dowladda Puntland oo xilligan iska moosaysa fadeexad caalami ah oo ku soo wajahan, iyadoo warqadan hadda soo saartay oo amraysa in dhammaan hubkii la boobay la soo celiyo. Dhammaan askartii iyo saraakiishii saarnayd doonyihii ciidamada PMPF ee weeraray markabka Sea World ee markaasi ku caladaysnaa Gacanka Cadan ayaa dhammaantood xabsi ku hayanayo. Fariintii ugu dambeysay ayaa loo diray maayarka degmada Caluula iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Xaalkuna meel adag ayuu marayaa. Dowladda Turkiga waxa ay dalbanaysaa magdhow. Haddii magdhowgaasi la bixin waayana, waxa ay sheegtay inay aarsan doonto, sida oo kalena ay taqaano cidda xoolaheeda boobtay. Xaalku meel adag ayuu marakan maraya. Puntland waxay gashay dagaal aysan ka warqabin, sida oo kalena markaasi shirqool ayaa lugaha loo geliyey, sidaan xalay idinkula wadaagay. Waxaana Puntland xilligan lacag 10 milyan oo dollar ah lagu qiyaasay ay noqotay kharashaadka ama qiimaha uu ku kacayo hubkii ay shacabku bilolaqaysteen. Magacyada qoryahaas ayaa layla wadaagay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaalkuna xilligan waxa uu marayaa barakamaley. Maxaa Puntland ku kalifay xilligan in xaaladan ay gasho? Waa qaaqlayaal iyo kooxo sandareerta yar ka qaata hay-adda PMPF, kuwaas oo markaasi shacabka ku amray in ay bilolaqaystaan hubka sidii Caabud Waaq oo kale. Dadku waxba ma baran, miidiyaa la iska imaanayaa, dhaqaaq baa la iska leeyahay. Waxay kalifaysaa in shacab masaakiin aan waxba ogeyn ay boobaan hub maraya biyaha caalamiga ah iyo maraakiib maraysa, taasoo hadhow sumcad xumo ku noqon doonta markaasi Puntland. Waa canqow isku dhufta, isagaa u dhintaya. Puntland dhibaato aan ahayn kooxda xukunka joogta ma haysato. Iyagaa markabka doontay, qaaqlayaasha baraha bulshada lagu soo fasaxay. Hubkii Caabud Waaq oo kaleynu helnay, sidii bahalkii Mareexaan oo kaleynu helnay. Shacabkii waa isaga yaaceen, wixii bay aqoon la-aan boobeen. Waa tanaa Puntland ka dhex gurta ayaa la leeyahay. Wasiir Juxa isaguna xaaladda ayaa ku adag. Qoraalkii uu qoray ee uu yiri cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado khalad bay ahayd, Turkiguna argagixisadu taageera, waa loo haystaa. Dhaqaalihiisa iyo wax walba iyo kaararkiisa ayay dowladda Turkigu dabagelaysaa, iyadoo oo markaasi isku dayeysa inay la xisaabtanto ama baangarayso. Xataa wuu ku degdegay qoraalkii uu baraha bulshada markaasi ku faafiyey. Meel adag ayuu xaalku marayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa saamaynta iyo natiijada in Puntland ay noqotay mafrish marfish habra ku qayilaan, taas oo wixii la rabo inta la sheego hadhowna loo aayo oo la eedo. Sayidku wuxuu yidhi: "Gurigii la geeyaba haddaan gaasna ku afuufin, geelii la eediyey haddaan lagu guraabaasin." Caawa waxay maraysaa markabkii la eediyey haddaan lagu guraabaasin. Warqadanna waa natiijada gabaygan. Waxaaba moodaaba in markabkii la boobay la eeday. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Warqadana horta Puntland ka soo baxday, sidaad halkan uga jeedaan waa taasa warqadan. Warqadan Puntland maxaa keenay inay Puntland soo saarto? Warqadan waxaa la qoray 19-kii Julaay. Puntland amar weeye warqadan ay amrayso. Waxay leedahay: maanaan ogeyn hubkaas. Waxaanu faraynaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Raas Casayr inaad xafiiska la soo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta shacabka u galay iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaaday. Puntland waxay iska fogeynaysaa mas-uuliyadda. Waxaa la ogeysiiyey taliyaha qeybta gobolka Raas Casayr Caluula, xeraaliyaha guud ee dowladda Puntland, taliska guud ee ciidamada booliiska Puntland. Puntland waxay ka cararaysaa cadaadis caalami ah. Markabka wuxuu siday shixnad hub ah oo Turkigu lahaa, looguna talagalay ciidamada Turkiga ee Muqdisho. Turkigu xilligan xiriir aan la oran karin waana xiriir fiican ayaa kala dhexeeya Puntland. Haddii ay dhacday in hubkooda lagu boobay xeebaha Puntland, waxay dhaawacaysaa sumcadda iyo xiriirka labada dhinac. Sidaas darteed warqadda hadda Puntland ka soo baxday way isku difaacaysaa si sharci ah, waxaana lagu daboolayaa in si ulakas ah loo boobay hubkii. Warqadan waxay muujinaysaa in Puntland ay rabto in loo cadeeyo inay qaaday tallaabo degdega, adduunka inay tusayso inaysan waxba ka ogeyn oo hadda ay qaadayso tallaabo oo ay baaris ku jirto wey warqadan. Waa midda labaada, inaysan doonayn in lagu eedeeyo mas-uuliyadda khasaaraha hubka. Annagana laguma eedeyn karay leedahay, hubkaas annagu maanaan boobin mana aanaan taaban bay leedahay. Way iska fogeynaysaa. In lagu qanciyo Turkiga iyo beesha caalamku inuu yahay maamulkooda Puntland maamul sharciga ilaalinaya, in dadkii boobay hubkana la raadinayo, Ciddii u ogolaatayna la ciqaabayo. Waana sababta ay Puntland hadda u bilowday. Dhammaanba saraakiishii iyo askartii waa la ciqaabay, xabsi baana la dhigay. Haddaba qiimaha hubka ayaa la soo ogaaday, halkana la igula wadaagay magacyada hubka. Qoryaha horta lacagtooda waa $1,500,000. Qoryaha la boobay, qoryaha boobka loo geystay waxay ahaayeen hub casri ah oo u gaara tababarka ciidamada Turkiga. Qoryaha ay caanka ku yihiin ciidanka Turkiga bay ahaayeen. Waxaa ka mid a qoriga loo yaqaano MBT 76, 200 oo xabaa la boobay oo la lunsaday. Halkii qori waa $3,000, 200 oo xaba qiimahooda waa $600,000. Qoriga HK 33 waxaa la boobay 150 xabo. Halkii qori waa $2,000, waa $300,000 isku goyn qiimaha qorigaas. Qoriga SAR 109, SAR 80 baan maqli jiray. SAR 109 waa 100 xabo baa la boobay, $1,500 weeye halkii xabo, 150,000 oo dollarna weeye qiimihiisu 100kaas xabo. Zastava M93 sniper 10 xabaa la boobay, waa qoriga sniperka ah, 10 xabaa la boobay, waa $10,000 halkii xabo, 100,000 oo dollar weeye. Qoriga Turkigu magaciisa ku qoran, bistoolada Turkiga ah, Turkigu uu soo saaray ee Sarsilmaz K2 TP9, waa bistoolad, 40 xabaa la dhacay, $800 weye halkii xabo, $32,000 weye. Qoriga BKM waxaa la boobay 10 xabo, $4,000 weye halkii xabo, $40,000 weye isku geyn. Qoriga RPG ee garabka laga rido ee rocketka propelled grenade waa $5,600 halkii xabo, shan xabaa la boobay, $228,000 wey shantiisii xabo. Qalabka night vision scopes baa ku jiray, ukuyaalayaal baa ku jiray, $250,000 weye, $1,500,000 wey lacagta qorigaas. Qoryaha la boobay, qoryaha garabka laga rido, BKM, mataqaanaa, qoryaha small Africa ee rifleka ah, waxaasoo dhan ba isugu jira, waa $1,500,000. Waxaa jirta qalab kale oo qaali ah oo mataqaanayay la dhacay oo isaguna 10,000, 10 milyan oo isaguna 9 milyan oo dollar ah, oo magaciisa aan la shaacin balse hubka ku jiray oo la leeyahay ganacsataa dhacday. Yaa qaadaya marka mas-uuliyadda arrintan? Dowladda Turkigu waxay haysaa xogta ah in Imaaraadka uu ku falaashay ciidankan. Horta ciidanka meesha aaday waa ciidanka PMPF, waa Puntland Maritime Police Force, waa ciidamada Imaaraadku taageero. Madaxweyne Deni Jigjiguu aadi lahaa. Sababta loo baajiyay ma garanaysaan? Markabkaasaa laga tashanayay. Boosaaso inay Imaaraadka ugu yeereen 18-kii Julay bay Boosaaso Imaaraadka ugu yeereen. Maalmihii ka horreeyay, 17-kii Julay, 18-kii Julay waa isagii Boosaaso aaday. Markaas waxaa la islahaa wuxuu aadi doonaa Jigjiga. Boosaaso markuu u tagay, saraakiisha Imaaraadka la fadhiistay, qorshaha halkaasaa lagu dejiyey. Raadaarka Imaaraadka ee Boosaaso yaallaana xogta markabkaas ogaaday iyo wax kastoo saaran. Imaaraadku waxay dhaheen Turkigu wuxuu nooga adkaaday saameyntii koonfurta Soomaaliya. Waxaa markhaati ka tihiin in xerada Generaal Golden lagu dilay saraakiishii ugu sarsaraysay Imaaraadku. Imaaraadkuna waxay ku timayeen in saraakiishaasi ay ka dambeeyeen sirdoonka Turkiga iyo Qatar in lagu dilo. Imaaraadku markaas calaladiisii oo dhan wuu kasoo qaatay koonfurta Soomaaliya, wuxuu soo degay Berbera iyo Boosaaso. Marka waxay dhaheen markaba halkaas ku ciladaysan, seebaan Imaaraadka uga adkaan karnaa? See looga adkaan karaa? Markay waxay Imaaraadku go'aansadeen in mataqaanaaye la ceebeeyo Turkiga oo adduunka lagu dacweeyo oo la dhaho hubka Turkiga iyo beebayaasha Turkiga Shabaab bay gacanta u galaan, haddana beebayaal ba u wadaa Xamar, mataqaanaayey, sidaas aynu samayno. Arrintii baa la faguray, unugyo ciidanka PMPF la diray, Boosaasaa laga diray, way baxeen, Culuulay sii mareen, dhankaasi bareeday saa u qaadeen, markabkii bay isku weer ku qabteen, way soo kaxeeyeen. Maxaa dhacay markii xogtii markabka waa la qabtay ma la yidhi? Waa kuwaana qaqlayaashii. Markab baynu helnay, Ilaahay wuxuuna siiyey qaniimo, Xasan Sheikh baa loo waday, waa wareey mataqaana ninkii mataqaana markabkaas ka qada waa nin dhaxalka aabihiis ka qaday oo kale, hogayoo ba'ayey, hala boobo, hala bililiqaysto. Madaxweyne Deni iyo Imaaraadkuna ma oran hala bililiqaysto. Keliya inta la soo kaxeeyo markabka oo Boosaaso la keeno oo sawiro laga qaado, inta Twitterka la geeyaa la rabay. Laakiinse yaa ka hor dhacay? Qaaqlayaashii. Hala boobo, shacabkii bay kiciyeen. Hadda shacab la yidhi Caabud Waaqa wax lagu boobay, markuu bareedo iyo Caluula maday baa lagu yaacay, qoryihii small armska ahaa iyo bistooladii iyo wixii baa la boobay qaracan waa kaas.